Hogaamiyaha guud ee kooxda Daacish Cabdulqaadir Mu'min ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka xooggan ee xilligan maleeshiyaadkiisa ku haysta deegaano ka tirsan buuraha gobolka Bari, isagoo markaasina si kulul uga hadlay jabka xooggan ee isdabajoogga ah ee gaaraya dagaalamayaasha kooxda Daacish. Sidoo kale waxaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa guddiga taakuleynta ciidamada Puntland oo xilligan shaki weyn laga muujiyey habdhaqankooda, iyagoona markaas la isweydiinayo qaabka ay u maareeyeen dhaqaalihii tirada badnaa ee loogu yaboohay ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya buuraha gobolka Bari. Suuragal ma tahay in qaab musuq maasuq ah loo maareeyey dhaqaalahaasi shacabku iska soo ururiyeen? Iyana xogo soo baxaya ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idinla wadaagi doonaa qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Puntland oo iyana markaas xilligan baaris dheeraada lagu sameynayo kadib xogo soo baxay gacansaar ay la leeyihiin kooxda Daacish. Macluumaadadaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Marka horese waxaan ku bilaabayaa horjoogaha ugu sarreeya kooxda Daacish, ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Muumin, ayaa markii ugu horeysay soo hadlay tan iyo markii kooxda Daacish ay la kulantay duulaankii ugu ballaarnaa abid ay kala kulanto Soomaaliya tan iyo markii kooxdaasi ay ka aas-aasantay Geeska Afrika. Cabdulqaadir Muumin oo cod laga soo dubay markaas laga sii daayay warbaahinta taageerta afka kuna hadasha afka kooxda Daacish, waxa uu markaasi si toosa uga hadlayay dagaalada xooggan ee xilligan markaas ka soconaya buuraha gobolka Bari. Waxa uu wacdi ku maray in kooxda Daacish ay sii wadi doonto dagaalka isdifaaca ah ilaa iyo inta markaas ay iska caabinayaan ama ay markaasi dabcan ka wiiqayaan awoodda ciidanka Puntland ee duulaanka soo qaaday. Waxa uu ku dhiirigeliyey dagaalamayaasha kooxda Daacish inay sii wadaan dagaalka oo aysan marnaba ka niyad jabin jabka soo gaaraya, isagoona sheegay in uu hubo in markaasi dhulkan gacankuyntiisa kooxdiisu ay u dambeyn doonto. Waxa uu dhinaca kale markaas iyana fariin u diray ciidamada maamulka Puntland oo uu markaasi ku yidhi: maanta waxaad haystaan fursad aad ku badbaadin kartaan naftiina, ha u shaqaynina kuwa markaasi qabowga ku raaxaysanaya ee idinsoo dirsaday. Cabdulqaadir Muumin ayaa sidoo kale waxa uu ku yidhi ciidamada Puntland: inta aad hubka iska dhigtaan dib ugu laabta goobihii la idinka soo diray oo ha ku halaagsamina dhulkan la idiin soo diray. Horjoogahan ugu sarreeya kooxda Daacish ee dhalashahaan qudhiisa ka soo jeeda isla gobolka Bari, ninkan oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Muumin, weliba reer galbeedku ay tuunsan yihiin inuu yahay hogaamiyaha ugu sarreeya ee kooxda Daacish ee caalamka, ayaa waxa uu muuqanaya mid isagu weli gabaada ka dhiganaya deegaano ka tirsan buuraha gobolka Bari. Xogo horey looga soo xigtay ila sirdoon oo muhiim ah, waxaa markaasi la fahamsan yahay Cabdulqaadir Muumin inuu markaasi gabaada ka dhigtay god ay adag tahay in si sahlan ay ku gaaraan ciidamada Puntland, xitaa haddii duqeymo loo isticmaalo. Waxaa la leeyahay way adag tahay in la gaaro goobta dhab ahaan uu gabaadka ka dhiganayo horjoogahan iyo horjoogayaal kale oo ka tirsan kooxda Daacish. Cabdulqaadir Muumin ayaa aamusnaa tan iyo markii uu bilowday duulaanka ka dhanka kooxda Daacish, laakiin dhowaan ayuu soo duubay codkan oo uu si toosa markaas uga hadlayo dagaalada xooggan ee markaasi ka soconaya buuraha gobolka Bari. Waxaana markaasi codkiisa uu badnaa laba fariin oo mid u diraya kooxda Daacish oo dagaalamayaasheeda uu ku dhiirigelinaya inay sii wadaan dagaalka. Tan labaadna waa ciidanka Puntland oo uga digaya in iyana ay sii wadaan dagaalka. Daacish jabkii ugu xoogganaa ayaa ka soo gaaray duulaankan xooggan oo Puntland ay ka bilowday buuraha gobolka Bari. Inkastoo la fahamsan yahay buurahan in sidoo kale saldhigyo ay ku leeyihiin kooxaha kale ee Al-Shabaab, haddana sidaasoo ay tahay Puntland waxay hadda xooggeeda isugu geysay sidii gebi ahaanba ay dhulkan uga ciribtiri lahayd kooxda Daacish. Welina kooxdu waxa ay ku harsan tahay dhul baaxad leh oo ay adag tahay markaas in sahal looga saaro, laakiin Puntland saraakiisheedu waxay leeyihiin waxay naga go'an in aanu ka gungaarno hadafka howlgalka oo ah gebi ahaanba in dhulkan laga ciribtiro kooxdan argagixisada ah ee Daacish. Dhinaca kale waxaa jiray markaasi gurmad iyo weliba taakuleen isdaba joog ah oo loogu talagalay ciidamada daraawiishta ee Puntland ee hadda iyagu howlgalka baaxadda leh ka wada buuraha gobolka Bari. Dhowaan waxaa la sameeyey guddi loogu magacdaray guddiga taakuleynta ciidanka difaaca ee Puntland.
Guddigan ayaa waxa ay markaasi dabcan sameeyeen akoono dhowr ah oo lagu soo dirayo dhaqaale ay iska soo ururinayaan dadyowga Soomaaliyeed dal iyo dibad meel weliba ay joogaan. Waxaa la fahamsan yahay in dhaqaale aad u badan markaas guddiga u soo xarooday, laakiin waxaa lasoo warinaya ilaa iyo hadda inaysan jirin wax gargaar ah oo la gaarsiiyey ciidamada Puntland ee ku sugan furimaha dagaalka ee hadda markaasi dagaalka kula jira Daacish. Sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, guddiga taakuleynta ciidanka difaaca ee Puntland waxay markaasi dabcan u maareen qaabkii loogu talagalay gurmadkaasi. Inkastoo aanu jirin warbixin rasmi ah oo guddiga ka soo baxday oo ay kaga hadlayaan dakhliga soo galay iyo qaabka ay u maareeyeen, haddana saraakiil ka tirsan Puntland ayaa laga soo xiganayaa in haba yaraatee aysan jirin wax taakula ah oo gaaray jiidaha hore ee dagaalka kana yimid guddiga taakuleynta ciidanka Puntland. Waxaa sidoo kale jira xogo qaar oo tilmaamaya in xubno ka tirsan guddiga qudhoodu shaki weyn laga qabo in markaas ay daacad u yihiin shaqadan. Xitaa waxaa jira warar heer gaarsiinaya in markaasi xubnaha qaar ay yihiin xubno markaasi gacansaar la leh Daacish oo ayba adag tahay markaasi in si sax ah loo maareeyo dhaqaalahan, laakiin ma jirto cid xaqiijin karta jiritaanka xogahan. Waxaase dhab ahaan la xaqiijiyey in haba yaraatee wax gurmad ah aan la gaarsiin ciidanka Puntland. Waxaa sidoo kale la hubiyey in akoonnadii ay sameeyeen guddiga taakuleynta ay ku soo dhaceen lacago aad u badan, taas oo la isweydiinayo ilaa iyo hadda sababta loo gaarsiin la'yahay ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ee qabowga uu ku dhacayo. Dhinaca kale, waxaa jira markaasi walwal xooggan oo soo wajahay ganacsato badan oo reer Puntland ah, kuwaas oo markaas iyagu lasoo warinayo in ay far ku fiiqan tahay. Waxaa jira xogo la sheegay markaas badankeed inuu bixiyey horjooga Laahoor oo gacanta ugu jira Puntland, kaas oo markaasi si toosa u sheegay in ay jiraan ganacsato waaweyn oo reer Puntland ah inay gacansaar toosa la leeyihiin kooxda Daacish. Waxaa markaas wixii ka dambeeyey la sheegay in ciidamada Puntland ay howlgallo ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa durbe isaga cararay magaalada Boosaaso, qaarkoodna horeyba uma aysan joogin Boosaaso. Badankood waxay aadeen dalalka Carabta iyo waddanka Kenya. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan sidoo kale in ay jiraan ganacsato iyagu dembiga iska beriyeelaya oo weli ku sugan magaalada Boosaaso, kuwaas oo xogaha qaar ay qeexayaan in ciidamada Puntland ay gacanta kusoo dhigeen. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in Daacishta ku sugan buuraha gobolka Bari garab weyn ay ka heli jirtay ganacsato waaweyn oo ku sugan magaalooyinka waaweyn ee Puntland, haba ugu horeyso magaalo ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Dagaalamayaasha Daacish ee ka dagaalamaya buuraha gobolka Bari iyo horjoogahooda marka la eego, badankood waxay ka soo jeedaan isla gobolka Bari, waana taastan keenaysa in ganacsatada reer Bariga si weyn shaki looga qaado. Ciidamada Puntland ayaa sameyn doona howlgallo markaas lagu baacsanayo ganacsatada lasoo farmuuqay ee iyagu looga shakisan yahay inay gacansaar toosa la leeyihiin kooxda Daacish ee xilligan dagaalka lagula jiro.